Hamogaan, hamogaan, hamogaano ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa cunto ku raali gelisaa. Kusoo dhawow Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa cunto qurux badan, tayo leh oo aad ka heshid hoyga qurxinta iyo daryeelka. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koobaad Allah ayaa mahadle, marka labaadna asxaabta igu xidhan reer Marwo Beauty, waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta maxay inoo wadaa? Maanta waxaan inoo wadaa video yar oo one iyo two ya. Halkan waxaan inoogu hayaa kalluun. Kalluunkani waa laba xabo oo yaryar, xabaddaa xabadeedii oo kala jaray weeye. Insha Allah waxaan rabaa inaan inoo sameeyo qada yar oo fudud oo weight loss ah ama part two weight loss ah. Insha Allah waxaan rabaa halkan beed waxaan soo dhaqanayaa kalluunkan. Markii aan soo dhaqday ee soo dhammaystiray, sidaas ayuu soo baxay ee aan soo dhilay. Halkan waxaa iigu jira waa xawaashaadkii, basbaas, toon iyo milix in tur yogurt. Xawaashaad kale kuma daraayo, intaas ayaan ku dari doonaa insha Allah. Alaabtan waxaan u isticmaali doonaa weight loss insha Allah. Wixii aan ku cuni doonana waan idinla wadaagi doonaa, dib ayaa kala socon doontaan haddii Alluhu idmo. Asxaabteyda quruxda badan leh, idinma odhanayo one iyo two, beriya saa dambe ayuu hilib kaa dhacayaa, laakiin wadadan haddaad martid hilibku si fudud fudud buu kaaga dhacayaa oo dhaqso ah. Quraacdeeni waa soo aragteen, qadadeennina waa tan. Asxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta, commentigu waa xaggiina. Kalluunkeenni markii aan kusoo guray, haddana saxankii ayaan kusoo riday. Dabka ayuu saa ku aadi doonaa insha Allah. Asxaabay, halkan waxaa inoogu hayaa waa qadadeennii oo soo diyaariyey oo diyaar ah, iyo waxay ka kooban tahay barbarooniga cas, ka akhtarka ah, liin, xabuub iyo basasha cas. Sidoo kale saladhkeennii caadiga ahaa waa liin dhanaan iyo kalluunkii. Halkan waxaa ii yaala waxa weeyaan, qof waliba siduu u yaqaano, waa natur yogurt ama plain yogurt ama caanaha dhanaan oo zero fat ah ama bilaa dufan ah. Waxaan kusoo daray xabad kamsara, malqacad khal ah, in yar oo milixa iyo in yar oo filfil ah. Intaas ayaan kusoo daray. Inaba caadi ma aha, waa la yaabay baan dukuuli dhadhankeeda. Halkanna waxaan ku haystaa liinta leeda bambalamuus ama green food, qof waliba siduu u yaqaano. Labadaas ayaan isku isticmaali doonaa. Malqacad khala ayaan liinta kusoo darsaday. Yaa waa la yaabay baan dukuudha asxaabteeda quruxda badan leh. Intan haddaad isticmaashid wuxuu kaaga dhici doonaa miisaanku si degdega degdega oo qurux badan oo la yaabay. Waxaan idin leeyahay reer Marwa Beauty, channelku waa channelkiinii, waxyaabo badan ayaa soo socda, waa ka heli doontaan. Dee walaalayaal, kor isu soo qaada, subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-tu waa xaggiina. Yaa waxaan anigu sooskaasaan ku dakranahay, wax kale kuma garataane reer Marwo. Insha Allah videogan videoga xiga na waan idinka soo faa'iideyn doonaa saan u samaysanayo insha Allah haddii Alluhu idmo iyo waxaan ka sameynayo. Dee waxaan idin leeyahay channelka kor ha loo soo qaado. Oy halkii joogo idinkaa gaadhsiiyey, inaa kasii wadaana waa laydinka rabaa. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa garab istaagiina. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada intaa videogan videoga xigay isugu imaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.